Dhegeysanaya na daawanaya dhammaantiinba inaad noo faafin doontaan barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa iga xasuusina qof kasta oo naga mid ahi ha soo qoro "Rabbi ha caafiyo Faa'iza Wadani", insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantaya aan soo qorno "Rabbi ha caafiyo Faa'iza Wadani". Marka barnaamijkan gudageli doonaa, insha Allah bismillahi kariim, haddii Allah awoodda sarare raalli ka noqdo. Faa'iza Wadani, Faa'iza Qaran, yarta qaranka, gabadha sharafta ummadda Soomaaliyeed huwan, Ilaahay subxaana watacaala ha karaameeyo. Waxaa dhaawac uu haleelay 2006-dii bishii sagaalaad 29-keedii. Faa'iza Wadani waxa ay markaa gudanaysay waajib qaran, iyadoo ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta maamulka iyo maareynta, waxayna lacag u qaybinaysay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Faa'iza nasiib darro waxaa haleelay madfac iyo dhagarqabe uu soo tuuray mid ka mid ah kuwa diidan nabadda Soomaaliya, kuwaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku imtixaamay dadka Soomaaliyeed, waxayna gashay isbitaal. Dalka gudihiisa waxba waa looga qaban waayey. Waxaa loo diray Turkiga, Kenya, hadda waxa ay ku sugan tahay Germany oo uu suuro geliyey islamarkaasna uu keenay walaalkayga qiimiga badan leh, Saadaq Qabyaaladiid. Saadaq, waa ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay idaa waqaca. Dhammaan soo dhawaada daawadayaasha ku xiran maaragtay weriye idaa waqaca. Waa ku dhawaa, mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Saadaq. Sharaf gooniya ayay ii tahay. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay hormuud aad u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo ay kugu daysadaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa 20 jir, hadday wax u dheer yihiinna sanado ayaa u dheer. Wuxuu hindisay oo caqligiisa iyo wadaniyadiisu siisay inuu walaashii soo badbaadiyo, isagoo Ilaahay dartiis Soomaalinimada iyo qarannimada u badbaadinaya. Aad baan kaaga mahad celinayaa wadaniyadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada, waana kugu faaraynaa. Mar kale iyo mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Sharaf gooniya ayayna runtii ii tahay oo sharaf gaara ayay ii tahay inaan halkan maanta ku kulanno. Saadaq, Qabyaaladiid yaa kuu bixiyey? Maxay ku timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saadaq Qabyaaladiid waxay ku timid waagaa yaraa ayaa maaragtay mataqaanaa ku dhaqankii iyo dadkii hore ayaan dhibsi jiray sidii u dhaqmayaan. Marka aan waddankii kasoo tegay dhibaato fara badan, waxaan soo aaday maaragtay qurbaha, maaragtay Talyaaniga iyo maaragtay meelaha Yurubtan. Waxaan arkay midnimada iyo isku duubnaanta dadnimada wixii yaalay oo maaragtay mataqaanaa oo wanaag ahay oo aan bartay. Soomaali badan ayaa la kulmay oo maaragtay qaaradda ku dhibaataysan. Markaan arkay dhalinyaro badan oo fara badan oo isjecel ayaa waxaan go'aansaday maaragtay inaan qabiilka iyo qabyaaladda ka dheeraado.
Marka ma dadkii markaa magaalada kula deganaa ama ku yaqiinaa Qabyaaladiid kuu bixiyey?
Ha, markay arkeen in aan maaragtay dhalinyaro dhan isku yimid yihiin. Dhalinyarada waxaa waaye Soomaaliyeed marka aan qurbaha joogno waxay ka imaadaan meelo kala duwan, haddii ahaa lahayd maaragtay bari iyo haddii ahaa lahayd koonfur, waqooyi, intaasoo dhan Soomaalida ay isku imaaday. Waxaa ahaa jiray qof wiil oo maaragtay dhammaantood maaragtay ay isku yimid yihiin, mid walbo meel walba ka imaado.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waad ka dhamaysay Qabyaaladiid markii aad Faa'iisa Qaran noo soo qaaday ee aad keentay dhul maaragtay lagu daaweyn karo oo qalbigu ku degi karo. Ilaahay qofku daaweeye ayaa daaweysan. Mar kale waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed halkan ku jira dhammaantiin inaad soo qortaan "Ilaahay ha caafiyo Faa'iza Wadani, Ilaahay ha caafiyo Faa'iza Qaran". Faa'iza waxay ka mid ahayd, haddaan mar kale idin xasuusiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta maamulka iyo maareynta. 2016-kii bishii sagaalaad 29-keedii ayay dhaawacantay. Dhagarqabe dhiig Soomaaliyeed wata ayaa maaragtay naftiisa ku hallagay oo dhibaateeyey gabadha iyada ah. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya dadaal kasta oo ay samayso kuma aysan guulaysan inay Faa'iiso badbaadiso, isla markaasna xubnaheeda iyo dhaawacii soo gaaray ay dowladdu wax ka qabato. Meelo fara badan ayaa tacaalid loo geeyey oo uu ka mid yahay dalka Turkiga iyo Kenya, laakiin runtii laguma guulaysan. Saadaq ayaa u kacay, Saadaq ayaa u istaagay, Saadaq ayaana dhexda u xirtay inuu soo badbaadiyo walaashiis. Saadaq, mar kale ayaan kuu hambalyeynayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf ayay noo tahay in adiga oo kaleeto uu Soomaalida ka dhasho. Waa kugu faraxsannahay, waana kugu farxi doonaa. Saadaq, marar badan noo soo dhawow. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Saadiqow. Faa'iizo isbitaal ayay ku jirtaa hadda. Maraan la hadlay waa dareemayay inay jiran tahay. Waa geesiyad qaran, waa halyeey qaran. Bal haddaa marka hore xaaladdeeda nooga warran, Faa'iza.
Hadda waxaan ku suganahay motion aan ku suganahay isbitaal waxaa la yihahdaa maaragtay Clinicum aasa lahaa magaciisa xoogaa si fiican marka waddanka aan ku cusbahay. Hadda aad ii jeediin waxaan fadhiyaa maaragtay rabsashinka oo maaragtay isbitaalka laga soo galo. Faiza xaaladeeda caafimaad hadda sidii hore xoogaa waa kasoo yara fiicnaanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay maa maaragtay mahadda iska leh. Walow ee tahay qof aad aad u sabar badan Faiza, dismoraalkeeda iyo nolosheeda iyo maaragtay inta ay yani ku taamayso niyaddeeda ayaa maaragtay waqti xaadirkan aad iyo aad u degan. Faiza hadda waxaa waaye waddanka way ku cusubtaa, waxay joogtaa hal isbuuc ay joogtaa. Waxay maraysaa kontaroolo ama maaragtay caafimaadka sida maaragtay loo baaraayo, maaragtay dhiigaga laga qaada. Marka hadda xaaladeeda waa iska maasha Allah, waa iska wanaagsan tahay. Waxaa laga qaaday dhiigag fara badan ayaa laga qaaday oo baaritaan ayaa ku socda. Waxaa la saaray maaragtay scanaa la saaray iyo raajito, baaritaan dhinac walbaba waa la marsiinoo insha Allah hadduu la yiraahdo. Weli wax rasmi ah oo kasoo baxay weli ma lahan, laakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegtay in yani boodada ay ka jabtay, ay ka jaban tahay, oo waagii hore aawa ogeynba inay maaragtay ay fiican tahay. Marka xaaladda Faiza waa xoogaa waa inta dambe Faiza way ka nooshahay, laakiin inta dambe waa inta hore aan dhehe, iga raali noqda, inta hore way ka nooshahay Faiza, waa xaaladeeda waa okay, laakiin inta dambe xundhurta wixii ka hooseeya waa qof yani oo bareella ah oo aan wax ka dareemaynin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan "Allaha caafiyo". Waa bil Rabadaan, dacwadiinu maaragtay Ilaahay haddaan barino, Ilaahay waa naga ajiibayaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo gabadhaas qaranka matalaysay, qaranka u dhaawacantay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Marka usoo duceeya insha Allah biidnillahi kariim. Saadaq, waa kula xanuunsanaya, waa dareemayaa dareenkaaga iyo marxaladdu siday tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar fara badan ha kaa siiyo, Saadiqow. Marka dhaqaatiirtu rajo way ka muujinayaan, soo maahan?
Ha, hadda dhakhaatiirta xoogaa rajo way ka muujinayaan, walow ay dhahayaan maaragtay waxaa wanaagsaneyd in maaragtay markii hore nagala soo gaaro. Markii hore mataqaanaa dhakhaatiirta xitaa qaarkood xitaa wayn qabsadeen. Waxay nagu dhaheen maaragtay maxaa intaa u haysateen qof sidaan ah? Dhakhaatiirta waxaa u sheegay xoogaa dan iyo duruuf inay maaragtay inay haysatay, ay processkeeda inta ay ku imaan lahayd oo maaragtay lagu guda jiray. Dhakhaatiirta haddeer rajada ay noo sheegeen waxay tahay hay hadda ay bilaabeen. Gabadha waxay dhahday waan rajaynaynaa in aan maaragtay dhakhaatiir aan u dirno, dhakhaatiirta oo maaragtay lafaha ayaan maaragtay aan u tiri doonaa, aan yani aan u diri doonaa.
Daawooyinkii hore oo isticmaali jirtay ama Turki ama Kenya ama Soomaaliya ay kusoo isticmaashay, dhakhaatiirtu ma arkeen?
Waa ka xumahay. Faiza marka aan Turkiga ugu tegey wax daawo ah mayn isticmaalaynin, wax dhakhaatiir ah ay amba ay heshay oo daryeel ah ama maaragtay wax walbaba ma lahaynin. Qof waxay ahayd aawa maaragtay daawo aan isticmaalayninba. Kenya markii la geeyey waxaa la marsiiyey maaragtay baaritaanaa la marsiiyey. Baaritaanadaasoo maaragtay natiijo xun yani kasoo yeertay. Ay dhaheen yani dhanka oo maaragtay catheterka, yani Soomaalida waxaa waaye wax walba caadi waa, wixii dhibka jiro oo xanuunka badan leh ayaan sheegaya, meeshaan ka sheegaya. Faiza waa ogtihiin, waxay isticmaashaa catheter, cathetera ku jiro. Catheterka meesha oo maaragtay laga suraayo ayaa mataqaana waxaa kasoo baxday nabaraa kasoo baxay.
Nabarka marka wuxuu yahay, yani wuxuu isku bedelaya dhaheen maaragtay cancer, ama wuxuu isku bedelaya sida dhakhaatiirta Kenya ay sheegeen tiibishada oo lafaha ah. Kadib yani looma soo qorin daawo oo maaragtay xaalad adagay Kenya ku gashay. Kadibna Turkiga loo soo qaaday. Turkiga markay imaaday isbitaal la seexiyey. Isbitaalkii walow maaragtay ma taqaannaa ayna maaragtay ku helin wax ka bixiya lacagta ama maaragtay wax maaragtay si fiican oo maaragtay u daweeya ama yani ayna helin daawo loo soo qoraa. Qofka haddii oo qof fiican oo qof yani ka mas'uul yahay oo la daba soconayo, daawo lagu ilaalinayo, ayuu wax heli karaa. Laakiin waa ka xumaa daawo iyo waxyaabahaas mayna isticmaalin.
Ilaahay ha caafiyo. Waa ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay runtii, iyadoo qaran u shaqaynaysa, qaran matalaysa, in maaragtay aanay helin gargaar iyo daawo. Waa wax aad iyo aad looga dhaxo. Nabad iyo nolol marka arrinta iyadaa ha maqlaan, waxa ka qabtaan. Waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha oo marar badan la weydiiyey, wasiirro dowladda ka tirsan la weydiiyey, laakiin aan jawaab waafiya bixin. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynayaa in maaragtay
Marka aan waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay dadka la wadaago, aan ka dhex galo adoo raali ah. Marka aan Turkiga aan ugu tegey Faa'iizo oo waxaa islahaa waxaa u tegeysaa.
Waa isbitaal ay joogaan, nadka ayaa laga yaabaa inuu ka xun yahay, laakiin waa noo soo gelaya insha Allah bismillahi kariim. Waan rajeynayaa inuu maaragtay dib usoo laabto insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Fadlan waxaa iga xasuusina mar kale inaad soo qortaan "Ilaahay ha caafiyo Faa'iza Wadani". Sababtu waxay tahay waa soomannahay, soonkeennaasna Ilaahay baan usoo maaragtay si niyada aan insha Allah bismillahi kariim ugu duceyno. Haddii Allah awoodda saraari raalli ka noqdo, aboowe waa lagu soo laaban doonaa insha Allah bismillahi kariim. Cilladda ayaa xun, laakiin wuu nagu soo noqonayaa. Mar kale ayaan raadinayaa, laakiin fadlan yaanan ka bakhaylin. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahu Faa'iiso Wadani caafi aan idhaahno insha Allah bismillahi kariim. Ilaah wuu caafinayaa biidni rabbi alcaalamiin insha Allah bismillahi kariim. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo walaasheen. Saadiq ayaan ku laabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Uma jeedo haddaad Saadiq soo noqoto, 900 oo qofoodaa ku jirta, kama soo dhex saari karo. Marka waan rajeynaya inuu soo laabto Saadiq. Haddaad wax iisoo qorto markaad soo gasho insha Allah bismillahi kariim. Ilaahu caafi Faa'iiso Wadani, intaas ku caawiya insha Allah. Ilaahay ha caafiyo insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waa inay isgargaaraan, dadka Soomaaliyeed waa inay isu tashadaan, dadka Soomaaliyeed. Saadiq uu soo laabtaan filayaa. Saadiqow, telefoonka seexi insha Allah bismillahi kariim. Seexi telefonkaaga Saadiq, ma seexsana. Liveka ka bax, dib ugu soo laabo ee seexi insha Allah. Hadda oh, maahan, qof kalaan wacay, qof kalaan si khaldan u wacay. Cancel, yes. Saadaq, insha Allah bismillahi kariim. Saadaq, liveka ka laabo, dib uga laabo, dib usoo gal telefonkana insha Allah bismillahi kariim. Seexi sida hadda aad usoo gasho kaleeto usoo gal, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Burburkii iyo khasaarihii iyo dagaaladii sokeeye waxaan ayayna badeen. Dowlad la-aanta waxaa ka dhashay dad badan oo xabsiga galay, dad badan oo diinta ka baxay, dad badan oo dhintay, dad badan oo dhaawacmay, kuwo badan oo silac u dhintay, kuwo qaxay, kuwo la dilay, Kuwo barakacay, maaragtay, runtii dhibaato fara badan ayaa ka dhalatay dowlad la-aanta. Dowladduna waa nidaam wanaagsan, waana wax wanaagsan. Dowladdu waa wax qiimo badan. Marka shacbiga Soomaaliyeed, Ilaahi subxaana watacaala dowlad khayr leh oo barakaysan Allah na siiyo. Hadda ayuu Saadaq nagu soo laabtay.
Iga raali noqo, waxaa waaye iga raali noqda, waxaa waaye qadka iga go'ay. Meel waxaa jooga aan qad fiican aan lahayn. Sidii hadda lii maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Saadaq.
Markii aan Faiza aan ugu tagayay waddanka Turkiga, niyaddeeda aad ay u wanaagsaneyd. Waxaas lahaa maaragtay, waxaad leedahay dad iyo dowlad oo maaragtay aad iyo aad u sareysa. Waxaas lahaa Faiza gurigay degan tahay ee ku nooshahay iyo dhakhtarka iyo caafimaadka waxaa ka bixiyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda oo maaragtay Turkiga oo Istanbul, amba waxaas lahaa safaaradda Soomaalida ayaa caawinayso, laakiin mayna naqan sidaas. Waa li maqlaa malena?
Si wanaagsan, Saadaq.
Faiza waxa u tegey oo maaragtay sariir saaran, gurina maaragtay walaalaheed Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo, oo maaragtay inta u damqada ay lacago maaragtay usoo diraan ee ijaarka guriga ugu bixiyaan, een ogeynin waqtigii ay ku eg tahay ama waqtigii maaragtay caawinaadaas yani ay ku ekaanayso. Mayna naqanin maaragtay in qof jaaliyad ama jaaliyad Soomaaliyeed oo maaragtay Turkiga joogto in ay maaragtay caawiso, amba dhakhaatiir iyo cisbitaalo iyo waxyaabo oo maaragtay la dhahayo. Runtii waxa waaye qof walbo rabil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan sheegayaa maaragtay waxaan arkay oo maaragtay aan la qiirooday marka qaarkood. Faiza waxaa la joogay saddex wiil. Faiza waxaa la joogay saddex qofoodaa la joogtay. Saddexdaas qofood oo kale ah wiil oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan, amba si loo yaqaano Sahil, iyo waxaa la joogtay gabar Soomaaliyeed oo maaragtay Faiza mar walba garab siinaysay, waxaa la yidhahdaa Faadum Cismaan Aadan. Iyo waxaa la joogay geesigii la dhashay Faiza. Faiza waxaa la joogay geesigii la dhashay oo maaragtay oo wiil daa'ir ah oo wax koleeto waa ka aragteen ayadoo la jooga Facebook, social media, waxaa la yidhahdaa Cabdiqadar. Waxaas lahaa waxay haysataa jaaliyadda Soomaaliyaasha Soomaalida oo maaragtay Turkiga, iyo waxay haysataa dhammaanba mas-uuliyiinta joogta maaragtay dalka Turkiga, garab weyn ay haysataa islahaa, laakiin may naqan. Faiza saddexdaas qof ay haysatay, qofkii afaraad anigoo noqday oo meesha ugu tegay processkeeda oo aan si fiican usii guda galay. Alxamdulilaahi, Ilaahay wuu igu guuleysiiyey.
Yaa kugu garab siiyey?
Qof oo yacni cid igu garab siisa ma jirto. Fikirka anigoo igu soo dhashay, laakiin waxaa jiro oo dad yacni garab isiiyey oo niyadii dhisay, oo markaan qofka aan la wadaago Faiza maaragtay aan u socdaa markii la dhaho, waxa la yidhahay ducaa qabsatay, ducaa haysataa, waa duceysatay, ee hore u soco. Mar walba dhiirigelin ayaa haystay oo waxaan ka haystay maaragtay asxaabteyda reer Barma iyo maaragtay nin oday ah oo la yidhaahdo Xasan Axmed Xirsi oo magaalada ila degan ayaa maaragtay si fiican igu dhiirigeliyey. Laakiin ma helin wax Ma helin laakiin wax garab isiiya.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin waxaan aaminay in aan aniga aan wax walba aan samayn karo, maadaama aan wiil dhalinyaro ahay oo bini aadan ah, aana maaragtay qof maalqabeen ah oo hanti haysto iyo maaragtay madaxba ama qof caan ah ama qof fanaan ah, qof inuunu bini aadan yani waxan ay dhaamin. Marka aniga keliya bes keliya aa is dhiirigeliyay.
Waad mahadsan tahay. Maalin dhawadood live ku jirtay, waxaan maqlayay adigoo leh $60 ayaan lacag ka haystay. Taasi ma jirtay?
Ha, way jirtay.
Marka niyad bira iyo qalbi wanaagsan ayaad ugu tagtay walaashaad ku soo waday.
Ha, qalbi wanaagsan ayaa ugu tegey. Faiza waxa waaye qof aad u sawir badan, Kheer Allaha siiyo. Marka aan la hadlo, yacni qof waxay iga dhigtay oo maaragtay aad iyo aad igu kalsoon. Intaasoo sano dhibkii iyo dhibaatoonayso dhan aniga igu hilmaamtay, sababtay tahay waxay og tahay, waxay ogaatay waxa aniga ahay, qalbigayga siduu wanaagsan yahay ay soomaalinimada ugu jirto. Si gooni ahna maaragtay Faa'iize ay ugu dhowdahay aniga oo mataqaanaa ay tahay. Dadka bini'aadanka waa la bartaa, duruuf walbaa lagu bartaa. Duruufta aan ku bartay Faa'iza mid waxay noqotay oo aad ii soo jiidatay dabeecaddeeda iyo maaragtay wanaaggeeda iyo sabarkeeda ayaa maaragtay mar walba i dhiirigelinaya, i garab taagnaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhalinyarada adigoo kaleeta ah ee ama qabyaaladda ku mashquulsan ama balwadda ku mashquulsan ama kala qaybinta ku mashquulsan, iyaga maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay, walaalayaalow, iska daaya qabyaaladda. Qabyaaladda aad aad ay u xun tahay. Qabyaaladda waxa waddankeena ka taagan dhibaatada iyo maaragtay yacni xumaanta iyo duruufaha hadda waddankeena haysto, waxa ugu horeeyo oo maaragtay yacni u naba yani u amabixi la'yahay waxa waaye qabyaaladda waaye. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ogaatiin waxaa tihiin dad damiir leh, dad oo wanaagsan oo maaragtay ku jirto bini'aadnimo. Qof walba waxaan leeyahay ka baxa maaragtay in aad mataqaanaa qabyaalada ka shakaysaan sidii dadkiina hore, odayaashiina hore. Yacni waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaa in ay mataqaanaa mar walbaba maaragtay ay ku fikiraan sida wanaagsan oo Ilaahay dartiisa ku jirto, iskugu mid naqaadaan qof walboo Soomaali ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan "Rabbi ha caafiyo walaashaya Faa'iisa Qaran". Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo ayaan mar walba u horsanaynaa gacmaha. Isaga ayaa leh awoodda caafimaadka, isaga ayana xaggiisa ka timaadaaha. Ilaahay ha xafido gabadhaas. Fadlan ha ka bakhaylin inaad u ducayso walaasha. Dowladda Soomaaliya oo ay ka tirsanayd Faa'iisa Qaran, iyaga maxaad u sheegi lahayd? Maxaad kula dardaarmi lahayd haddaad maanta madaxweynaha aragto ood hor fadhiisato ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka caafimaadka? Maxaad dhihi lahayd, Saadiqow?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya waxa waaye madaxdeena dowladda Soomaaliyeed waaye. Waxaan dhihi lahaa waddanka marxalada adagoo ku jiraa oo maaragtay aan dareemi karno. Waxaan dhihi lahaa dadka oo danyarka ah ama dadka aan maaragtay waxna aan haysanin ama dadka oo maaragtay waddanka usoo dhibaatooday ama dadka waddanka ayagoo maaragtay gudanayo howlahooda qaran, yacni waxyaabaha ay ku noqdeen si daacad ah oo maaragtay bini'aadnimo ay ku jirto, in ay maaragtay ay igu damqadaan. Koleytoba waxa waaye madaxda dowladda Soomaaliyeed waxay waaye hoolo iyo barnaamijyo iyo dadaalo koleyto way wadaan. Waxaan rajaynaynaa maaragtay howlahooda iyo dadaaladooda maaragtay inay dhammaystiraan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intii aad hawshan ku guda jirtay wax dowladda Soomaaliya ka tirsan oo kula soo xiriiray ma jiraan?
Maya, ma jiraan. Wax ila oo waxaan u maleynayaa inay ogeenba ina aan wax aan wado iyo inta kale koleeto wax oo dowlad ka tirsan yacni ilama soo xiriirin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya, kuwa ku daawan doona ee Yurub jooga, ee Amerika jooga, ee caafimaadka iyo lacagta haysta, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad ka codsan lahayd?
Maku maqli, su-aasha igu soo celi, xoogaa qadka ayaa igu culus.
Saadiq, waxaan ku idhi dadka Soomaaliyeed ee Yurub jooga, ee Maraykanka jooga, ee lacagta haysta, ee shaqaysta, ee caafimaadka qaba, ee Faa'iiso maanta arkaya meesha ay joogto, inkastoo Yurub ay timid, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad uga baahan tihiin dhaqaalo? Maxaad talo uga baahan tihiin? Maxaad duca uga baahan tihiin dadka Soomaaliyeed?
Maadaama xoogaa codkaaga iga gogo'aya, waxaan ku fahmay dadka shacabka Soomaaliyeed ee maxaa dhihi lahayd oo hantida ama waxyaabaha haysto, saasaa umalaynaa, saasaa u fahmay.
Maxaad ka codsan lahayd si wanaagsan? Ha, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dadkaas horta aad iyo aad aad iyo aada maaragtay ugu mahad celinaa garab qabashada ay soo garab, yani garab qabteen Faiza. Faiza maanta hadday soo garab qaban laheen, aniga waxna ma samayn lahayn, mana lay arki lahayn aniga. Waxaan ugu mahad celinayaa intay Faizo ay mataqaanaa ay soo garab qabteen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo waxa haysto oo aniga aan ka mid ahay, waxaan ka codsanayaa inay Faizo ay u baahan tahay in la caawiyo oo maaragtay la garab galo ay u baahan tahay. Maanta Faizo meeshii ugu dambeysay oo lagu caawi lahaa ay maanta joogto. Waxaan soo sameeyey maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan aan soo sameeyey aniga. Alxamdulilaahi, Faizo anoo Ilaahay iisoo diray oo maaragtay oo aan in badan soo wanaajiyey, in badan hamigeeda iyo farxaddeeda oo aan maaragtay aan u rumeeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaa in mataqaanaa intii aan aniga aan qabtay oo wanaagsaneed oo maanta Faizo meeshay ku hamiyeysay oo maaragtay oo aniga aan keenay, waxaan jeclahay in ay Faizo sidii u garab galeen ee haddana maaragtay u garab galaan, ay walaalahood walaashood soo caawiyaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhammaanba inta Soomaali magaca sheegato, Faiza waynay baahan tahay, shalay waynay baahneed, maantana waynay baahan tahay. Waxay ku jirtaa meeshii mataqaanaa ay ugu dambeysay ay garab maaragtay ay oo lasii lahaa.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda soo galay, inkastoo aad ku bilowday xaaladda Faa'iza, haddana waxay leeyihiin xaaladda Faa'iza xaggee maraysaa? Waxaad moodaa inaysan nala qabsan. Haddaad mar kale noo dul marto Faa'iza caafimaadkeeda.
Faizo caafimaadkeeda waxaa ku socda maaragtay baaritaan ayaa ku socda. Isbitaalkay jirtaa hadda. Haddaan kula hadlaayo ayaan kasoo degay, kor ay saaran tahay receptionka aa jooga, meeshaan aan fadhiyaa. Faiza waxay martay dhigag badanaa laga qaaday, maaragtay waxaa la saaray raajito aa la saaray, maaragtay scan aa la marsiiyey. Caafimaad guud ayaa marka hore qofka markuu Yurub imaado waxaa la marsiiyaa caafimaad guud aa la marsiiyaa, caafimaadka guud ayaa la marsiiyey. Maaragtay waxaan laga helay infectionno badan ayaa laga helay, sababto ay tahay caloosha iyo baarka ayaa waxaa la lahaa infectionno ay ka qabtaa. Catheterkana si qaldan ayuu maaragtay ugu surnaa. Wixii dhammaay waa la sameeyey. Waxaa la saaray raajito oo dhanka lugta ah, labada lug waxa waaye waxay ahayd mid ka mid ah maaragtay way buurneyd oo maaragtay saa'iday u barneed, bararkeeda saa'id ahaa, sababto ahay waxaa jiro jab oo waxaa jiro maaragtay bilooyin ay jabneed aaba la ogeynba. Lugtii hadda marka alxamdulilah waxaa soo kordhay lugtii inay daawooyin la siiyey, daawooyinkii ee isticmaashay ay mataqaanaa lugtii xoogaa tii xoogaa bararkii uu ka degay. So lugta marka waxay ka jabtay boodada sida loo yaqaano cajarka korkiisa iyo xibinta taranka meesha oo iska dhex galo ayay maaragtay Faiza ka jabtay. Lugteedana maaragtay waa mid mataqaanaa ku raysatay ayadoon dareen lahaynin ayay ku raysatay, ayadoo dareen lahayn ay ku raysatay. Marka dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen lugtan inaan marka hore bararka ay ka dejinayaan, kadibna dhakhaatiirta lafaha ay u dirayaan insha Allah. Marka Faizo marxaladda xaaladeeda waxay tahay, sababto ay tahay waa la ogyahay Faiza xundhurta wixii ka koreeya ayay mataqaanaa Faiza ay ka fiican tahay, laakiin xundhurta inta ka hooseysa yacni ma ahan mid oo leh mataqaanaa dareen leh ma lahan. Lugteeda haddii la riixo, lugteeda haddii la jiido, lugteeda haddii la qaniino, lugteeda xataa haddii bir lagu dhufto xitaa ma aragtay ma dareemayso, ma dareemayso. Intaasoo bilood sababta ay tahay mataqaanaa mee naqanin in maaragtay daawooyin fiican ay maaragtay isticmaasho. Marka waxaan rajaynayaa inay Ilaahay noo fiicnay doono Faiza. Faiza waxa waaye qof samar badan waaye Faiza.
Oo qof oo adkaysi badan. Weligay ma arkin qof sida Faa'iiso oo kaleentood ah. Marka shacabka Soomaaliyeed oo hadda nagu soo biiray, waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina, walaalayaal, oo Ilaahay dartiis waa bil Ramadaan. Waxaan rajaynayaa inaad Ilaahay dartiis Faa'iiso ah aad maaragtay aad u caawisaan oo aad ugu soo gargaartaan si wanaagsan oo maaragtay sharaf leh. Waxaan ogahay Faa'iiso mar walba inaad garab joogi jirteen oo maaragtay Faa'iiso waxay haysataa shacab Soomaaliyeed oo jecel ay haysataa. Faa'iiso shacab Soomaaliyeed oo jecel ay haysataa. Shacabka Soomaaliyeed oo jecel ayaa maanta Faa'iiso heerkan soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu heerkeeda ama nolosheeda aad u wanaagsanaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Rajadeeda amba rajada aan jeclahay niyaddeeda aan mar walba ku soo waxay tahay inay Faa'iiso fiicnaan doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaadaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan. Maanta Faa'iiso waynay baahan tahay. Faa'iiso waynay baahan tahay. Faa'iiso waxay u baahan tahay cid walbo Soomaaliyeed u baahan tahay. Faa'iiso waxay u baahan tahay dowladdeeda Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay ilaa hadda way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xildhibaanadeeda. Waxay u baahan tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aan maaragtay mar walbaba aan respect aan u hayo oo mar walbaba aan ka fikiro mataqaanaa sida fiican oo wanaagsan ay maaragtay ay noo hayaan ama noo waxeeyaan. Faa'iizo midda keliya igu soo jeedato waxay tahay waa haliyad qaran, waa Faa'iiza oo maaragtay dalkeena ama dadkeena ay difaaci jirtay ama difaacaysa ee u dhimatay. Aan ogahay waxay isoo kiciyay aniga inay Faa'iizo ay tahay qof yacni samir badan, adkaysi badan oo qof haliyeed ah. Marka waxaan rajaynayaa su-aashaada inaa ugu jawaabay ay dadka asxaabta gadaal ka soo galeen inay ogaadaan Faa'iizo marxaladeeda marxalad caafimaad ku jirtaa, cisbitaalkay taallaa, hadda xanuun ay xoogaa yar dareemaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah noo u soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsan tahay Saadaq, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku karaameeyo. Saadaqow, ma jira account ama telephone number gabadha iyada ah lagu caawin karo oo aad maanta la wadaagaysa daawadayaasha?
Waqti xaadirkan kuma dhihi kari account ayaa jira. Waddankan waa ku cusubnahnay anigiyo ayadaba. Aniga waxaan deganahay waddanka Italia deganahay. Faiza account ma lahan, laakiin waxay leedahay meelo lagala soo xiriiro ama telephone number lagala soo xiriiro leedahay Faiza. Dad badan, shacab Soomaaliyeed oo badan waana la soo xiriireen. Aad iyo aada ugu mahad celinaa dadka degan waddanka Jarmalka, dadka degan dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada waana soo xiriiriyeen. Number account iyo waxyaabo ma lahan, laakiin Faiza waxay leedahay numberkeeda akoonka ah oo iyada barta ay aalad ku isticmaasho socialka, social mediaha ay lagala soo xiriiri karo.
Waad mahadsan tahay. Qunsuliyad Soomaaliyeed ayaa ku taalla Jarmalka ama safaarad wixii la rabaa loogu yeero. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Jarmalka joogaahay isbitaalka ma kusoo booqdeen Faiza Qaran?
Maya, ma kusoo booqan. Wax oo dowlad ka socda amba wax dowlad sheegta weli nooma imaanin, laakiin shacabka Soomaaliyeed degan gobolka hadda aa joogo oo waxaa la yidhahdaa Motion aa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa bis keliya soo booqday. Wax oo soo booqanayo Faa'iiso ma lahan, ilaa haddana ma soo gaarin, weli ma arkan. Xitaa waxna soo wacay naga warhayo inay Faa'iiso imaaday xitaa ma jirto. Inta aan la socday, intii aan la socday Faa'iza oo haddii ahaa lahayd jaaliyadda, haddii ahaa lahayd maaragtay safaaradda Talyaaniga Soomaaliya u fadhida, haddii ahaa lahayd waddanka aan ka soo waday Turkiga, ma jirin Faa'iza cid lasoo xiriirta. Faa'iza cid safaarad ka tirsan oo lasoo xiriirta ama maaragtay dhibkeeda la qaybsata anigaa caddaynayo oo inaynasa jirin inta aan la joogo aniga. Faa'izana waxay ii sheegtay inayna cidna umaanin.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay tillaabada aad u qaadeed Fayse ku keentay ha kugu bedelo janna firdows, dembigaaga iyo dembiga waalidkaana Allah dhaafo. Runtii waa wax lagu farxo, legend ayaa tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in wiilal fara badan oo adiga kugu daysada ay soo baxaan. Hadda ka hor waxaa madaxa noo saarnaa Cabdi Maaxaay oo runtii laba gabdhood oo dhibaataysan iyo dad kale oo dhibaataysan Minneapolis Maraykanka keenay.
Soomaaliya ka soo waday. Cabdiwaaxid Muuse Coldoon isaguna waa nin mutadawaca oo Soomaaliya. Sheekh Makawi ayaa isaguna jira. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii wanaagsan oo isu howlay inay maaragtay sida Cabdimaalig oo kaleeto, sida Sheekh Makawi, sida Cabdimaaxay, sida adiga. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay dhammaantoodba sidaas oo kaleeto ay wada noqdaan. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaalana maaragtay ha ku siiyo wanaagga iyo sharafta aad hiigsanayso. Hamigaaga mustaqbalka waa maxay? Hadda maxaad haminaysaa?
Waxaan haminaa marka ugu horeyso waddankayga Soomaaliya in oo maaragtay mataqaanaa noqdo waddanka dunida ugu fiican sida hamigayga tahay. Waxaan jeclahay inaan noqdo aniga in mataqaanaa dadka walaalahayga Soomaaliyeed oo dhiban in aan u noqdo wiil dhalinyaro ah oo samalfal ah oo dadkayga Soomaaliyeed dhibaataysan caawiye ka noqda. Intaasaan rajeynaya insha Allah hadduu ila heraado.
Waa gartay. Wax hambalyo ah dadku sidee u wajahay markaad ficilkan qabatay? Fariimaha aad ka helayso dadka Soomaaliyeed sidee ahaayeen?
Runtii idaa waqaca been kuma sheegayay, shacabka Soomaaliyeed iga raali noqda, telefon ay soo galay, raali noqda. Sidee lii maqlaa?
Si wanaagsan.
Waxaa jiro
Ha ka baqeylin inaad soo qorto Allaha caafiyo Faa'iza Qaran, Allaha caafiyo Faa'iza Wadani inaan soo qorno. Ha ka baqaylin, please soo qor Allaha caafiyo. Waa Ramadaan kunkeennan qof ama intii soo gashay, inta soo geli doonta, hadday Allaha caafiyo soo qorto insha Allah way caafimaadaysaa. Weliga ay Allaha ha ka baqaylin ducada qofna, iskaga ducey dadka. Ilaahay adigana malaa'ig ayaa kuu ducaynaysa markaad qofka u duceyso.
Waa lii maqlaa.
Si wanaagsan.
Markii aan sameynay kilibkii aniga Faa'iizo oo aan ka warbixinayo oo habeen dhexdaas aan soo gelayay, waxaa dhacday shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay mataqaanaa messengerkayga ay maaragtay soo buux dhaafiyeen, ayagoo qiiroonayo oo ayagoo ii duceynaya, ayagoo maaragtay igu hambalyeynaya, ay mataqaanaa iisoo diraayeen fariimo kala duwan oo qiiro badan. Waxaan leeyahay dadkaygiyo shacabkaygiyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ogahay in dhalinyaro oo fara badan in ay mataqaanaa ii hambaliyeeyeen sida aan maaragtay aan ugu guulaystay barnaamijka Faa'iizo Wadani, Faa'iizo Qaran oo u bixiyey Master Tabit, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Faa'iizo Qaran. Waxaan leeyahay mataqaanaa shacabkeeda oo jeclaay ayaa maaragtay igu soo biiray, friendskay ka mid noqday. Waxayna igu hambaleeyeen sida quruxda badan leh aan u qabtay maaragtay howsha Faa'iizo Wadani. Su'aalo kala duwan iyo hambalyo badan ay iisoo direen, xitaa iisoo direen ducooyin. Waxaa jira hooyooyin ayagoo qiiroonayo oo ooynayo oo ilinta ka daadinayso inay ila soo hadlaan ina ii duceeyeen.
Waa gartay. Qiiro Jabaan ayuu dhihi jiray saaxiibkii Daahir Calasow. Qiiro Jabaan marka laga tago waxqabad ayaa la rabaa. Waxqabad Soomaaliya, waxqabad ayaa la rabaa. Marka waxqabad ma dareento? Waxqabad dhallaan dhiihiisa wax loogu shubaha la yidhi. Ducada iyo hambalyada iyo waa wax loo baahan yahay, laakiin qofkani wuxuu u baahan yahay in la taageero. Ka waran taageerada, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa taageero u baahan nahay? Shacabka maxaa looga baahan yahay taageero? Dal iyo dibad meeshay joogaanba taageero maxaad u baahan tihiin?
Waxaan u baahan nahnay maaragtay taageero, hiil iyo hoobo ayaan u baahan nahnay in mataqaanaa lagala soo gaaro Faa'iza. Aniga koleytobo shacabka Soomaaliyeed hambalyada iyo hambaleeyeen maaragtay way ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahnaan lahayn maaragtay in mataqaanaa siday wanaagsan ay mataqaanaa ay ugu qiiroodeen, ay ugu hambaleeyeen waxa aan qabtay barnaamijka, waxyaabaha aan soo qabtay oo ahayd in aan Faa'iizo aan soo wado oo aan waddanka Jarmalka aan keeno, in mataqaanaa inay inta dhiman ay dhammaystiraan ayaan rajeynaya. Inta ila soo xiriirtay Iyo intaba maaragtay inta ila soo xiriiri doonto, waxaan rajaynayaa in ay maaragtay Faa'iiso si buuxda ay u garab istaagi lahaayeen.
Waad mahadsan tahay. Yurub muddaad joogtay, waxaa lacag la iskugu diraa Western Union, waxaa lacag la iskugu diraa bangiga, waxaa lacag la iskugu diraa maaragtay xawaaladaha. Marka waxaan rajaynayaa meel wax laidiin soo marin karo inaad heshaan oo aad maaragtay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira hadda waa laqay kaar, waxaan arkayay qofka magaciisa inta lagu qoro akoonkiisa lagu sid abgareeyo, markaas kadibna adduunka meesha joogtaba qofka lagu caawin karo. Insha Allah biidnillahi kariim kaarkaasna waa idinka caawin doonaa markaan soo xasuusto. Dad kaleto Soomaaliyeedna waxaan rajeynaya inay haddaba og yihiin, maaragtay naga caawin doonaan maaragtay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Jiifkeedu siduu yahay? Hurdadeedu sidee tahay? Wax ma cuni kartaa? Bal ka warran.
Faa'iiza horta marka hore waxay ahayd mataqaanaa qof oo in muddo ah oo yacni soo daashatay oo dhibaatoonaysay, yacni ballanqaadyo kala duwan yacni la siiyey heli jirtay. Ballanqaadyahaas kala duwan waxay ka heli jirtay, aad og tihiin, madaxda Soomaaliya oo sida loo yaqaano oo la wada ogyahaba, iyo wixii ballanqaadyo ka heli jirtay dadyow Soomaaliyeed oo maaragtay Faa'iiza ka damqaday. Waxay noqotay in maskaxdeeda maaragtay ay ku abuuraan maaragtay waxyaabo badan kala duwan, ay hami dheer ay geliyaan. Faa'iizo iyadoo hamigaas ku hamiyeyso, ay marna farxaddana ay helayso, marna ay weynayso, xoogaa hurdada way ku yaraa jirtay. Waxaa dhici jirtay inay seexa jirtay 24 saacadood, 3 saacadood ama 4 saacadood, ayadoo fikiraysa, ayadoo dhibaatoonaysa, ayadoo dhehaysa, ayadoo isdhehaysa: maxay naqon doontaa mustaqbalkaaga dambe, maxaa naqon doontaa, Maxaas kuu dambeeyo, sidaana maaragtay maka bixi doontaa mase waa ku jiri doontaa, ayadoo isdhihi jirtay ayay fikri jirtay Faa'iza. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Maaragtay Faa'iza hadda isbeddel xagga hurdada jiifka ah alxamdulillah way heshay. Waxay heshay mataqaanaa daawo tayo leh heshay iyo nasiino, maskax degan oo qalbigeeda ay ayada ku taami jirtay in ay hesho ayay maanta heshay. Cisbitaal aad u wanaagsan ay ku jirtaa, ay ku dawoobi karto. Marka hadda xoogaa way seexataa, hurdadeeda waa aad iyo aad, maasha Allah, way fiican tahay. Xagga cuntada, Faa'iizo waa qof mataqaanaa wax yar markay cunto, haddana wax kale oo yar marka kusii xigtay cunaysa, oon cuntadeeda aan saaid u badnayn. Marka hadda xoogaa sidii hore way dhaantaa, way ka fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay. GoFund ayaa la yidhaha wixii aan hadda kuu sheegaya walaalaha soo qoray GoFund. Marka insha Allah biidnillahi kariim waad u samayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo walaashaya. Fadlan mar walba soo qora inaad Saadaq iyo Faa'iisa Qaranba aad u ducaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Saadaqow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Maxaad ku dardaarmi lahayd? Maxaad dadka Soomaaliyeed u sheegi lahayd? Maxaad dowladda u sheegi lahayd? Maxaad dhallinyarada u sheegi lahayd?
Marka hore waxaan maaragtay dowladdeyda Soomaaliyeed aan u sheegi lahaa, Faizo waa qof qaran waaye. Waa Faizo waxay ka tirsan tahay dowladdeena Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay. Waxaan madaxda Soomaaliyeed dhihi lahaa, Faizo shalay siday nagu baahneed ayaa maanta nagu baahan tahay. Juhdigii iyo intiriista ahayd waxyaabihii oo aad u samayseen oo maaragtay mataqaanaa u wanaagsanaay, dhammaystirkooda anigaa dhammaystiray. Waxaan dhihi lahaa Faiza si wanaagsan oo fiican oo sharaf leh maaragtay ula soo xiriira, garabna u siiya madaxda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana, walaashiina Faiza, gabadhiina Faiza, shalay si wanaagsan ayaa usoo garab qabateen, si wanaagsan ayaad maaragtay u caawiseen. Maantana sidii oo aad shalay u caawiseen ayaa maantana ay nigaga baahan tahay inaad u caawisaan. Waxaan dhammaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa aan leeyahay gacmaha isqabsada. Waxaan ogahay oo aan ogahay Inay jiraan dhalinyaro sidii anigoo kaleentood ah. Walaalahood Soomaaliyeed oo dhiban ha u kacaan. Walaalahood Soomaaliyeed oo dhiban ha u kacaan. Wax bay qaban karaan. Yacni yeen iska dhigin inaan waxna qaban karin. Qof bili'aadana oo noola ah aan waxna qaban karin ma jirto. Dowladdeeda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya waxay qaban karto, ani waa qaban karaa maanta. Waa bili'aadana haddii aan isku dayo aniga. Maantana waa isku dayo, alxamdulillah waan qabtay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalahood dhibaataysan, walaalahood dhibaataysan, gabdho ama wiilal, wax bay u qaban karaan ha u qabtaan. Ilaahay dartiis, bili'aadnimo, Soomaalinimo waxa u qabtaan ayaan leeyahay. Dhammaanna inta waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah ama dadka hantida leh ama dadka waxa haysta, waxaan leeyahay adduunkan waxaa waaye waa laga tegaa, lama joogaayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa waxyaabaha aad leedihiin ama hantida aad leedihiin, walaalihiin Soomaaliyeed dhibaataysan, yacni ugu deeqa, siiya aan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah iraado.
Saadaq, Saadaq, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidee u soo dhoweeyeen ehelada Faa'iza Qaran, Faa'iza Sharaf, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido, inay halkan timid, inaad soo waday? Maxay dareemeen markii gabadhoodii oo Turkiga iyo Nairobi iyo Soomaaliya waxba looga qaban waayey, hamigeeduna uu ahaa in ay halkan timaado, Ilaahay qadara inaad halkan keento? Sidee farxadda familku noqotay?
Faa'iza hooyadeed waxaa ka dhigtay, ani hooyaday waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dardaaran igaaga tagtay ayaa maanta mataqaanaa aan maaragtay aan qaatay. Sababtoo ay tahay hooyadii Ilaah u naxariisto waxay dhihi jirtay, qof Soomaaliyeed dhiban garab qabo inta aad garab qabi kartid. Waxaan isku dayay aan la xiriiray Faa'iza kadib, aan la xiriiray hooyaday Xaawluul, aan la xiriiray oo aa arkayseen hooyadii oo social mediaha ama kilibka ay soo duubtay qiiradaa badnaa ay la oynaysay oo iga qiiroosiyey, iga oysiiyey hooyo. Markaan la xiriiray oo markii ugu horreysay waxay dhahday, hooyo, waxaan dareemi karaa wiil dhareeraad tahay, waan kugu kalsoonahay, waxaan rajeynayaa maaragtay gabadheeda in aad wax la qabatid ama wax u qabatid. Waalidka Faa'iza waxay ila soo xiriiraan daqiiq daqiiqada igula soo xiriiraan, ay isoo wacaan daqiiq daqiiqada ay soo wacaan, ayagoo faraxsan, qiiroonaayo oo ay dhahayaan ma aragtay mataqaanaa ducadii Soomaali weyn iyo sabarka Faa'iza iyo Ilaahay dartiis, Ilaahay qof noo soo dira ayaa naqata aad tahay. Hooyo waxay iga dhigatay wiilkeeda oo kaleentood. Xilligan saacaddan la joogo maaragtay cisbitaalka aan maaragtay kuraas ugu jiifto ay tahay in aan mataqaanaa hooyo ayadoo dhehayso faraxsan, farxaddeedana oo heer sare yahay. Faa'iza aabaheedna maaragtay waa aabe iska xanuunsan oo maaragtay mataqaanaa maanta aana maaragtay wax oo hanti ah ama wax oo aan haysan aan jirin, oo mar walba wuxuu ugu dhahaa abaalkaaga intaan noolahay ani waan gudi doonaa, asigoo qiiroonaya, asigoo maaragtay mararka qaarkood maaragtay qiiroonaya oo ooynaya ila soo hadlo si farxad ay ku jirto. Marka hooyadii waxaan leeyahay, hooyo, waxa waaye wiilkaaga ahay, maaragtay waxaa i dareensiisay inaad mataqaanaa hooyadeed aad tahay. Mar walbana maaragtay garabkeedaan joogaa insha Allah hooyadee.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Faa'iza waxay ka tirsaneed, waxaa xusud mudan Faa'iza mar aan la hadlay saakay inay ii sheegtay in ciidankii ay ka tirsaneed ay caawi jireen, aadna ay u gacan qabteen. Hambalyo ayaan u dirayaa ciidanka qaranka qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana u rajeynayaa inay noqdaan kuwo maaragtay Rabbi subxaanahu watacaala uu ku xafido meesha ay joogaan. Ciidamadii Soomaaliyeed ee dagaalkii 7/7 waxay ku xiraysan yihiin isbitaal Martiini, halkaas oo uu afurkoodu ku jiro qalqiil. Waa kuwii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ba xoreeyey. Mudanayaal baarlamaanka ku jira, wasiiro, taliyaal ciidan ayaa meel si bareer ah oo sahlan ay ugu dileen kooxaha Alqaacidada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sii weysay ammaanad iyo damaanad qaad buuxa. Taasina runtii waxay wejigabax ku tahay qaranka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha dalku markii la dooranayay iyo markii uu xilka qabtaba uu.
Uu wacad ku maray inuu awoodda siin doono, isla markaasna uu taageero xooggan la garab istaagi doono ciidamada qaranka sida, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan sugi doonaa hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada ee ahaa in ay ciidamada qalabka sida ay si weyn ula socon doonaan marxaladahooda halka ugu dambeeyo, waxayna noqon doontaa taariikh ku astaysan marka ay dhintaan iyo marka ay nool yihiin intaba. Saadaq Qabyaaladiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaana runtii ay sharaf iigu tahay, kaagana mahad celinayaa inaan halkan maantay aan ku kulannay. Walaalaha waxaan ka codsanayaa mar walba inaad usoo ducaysaan Faa'iza Wadani iyo Saadaq Qaran labadoodaba. Maaragtay, Saadaq, mustaqbalka waxaan kuu dhisi doonaa taallo qaran, waxaanan kuu xusi doonaa sida aan u xusno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Dhagaxtuur, SWL, maaragtay, Axmed Gurey iyo Xawo Taako iyo dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed ee usoo halgantay qarannimada Soomaaliya. Baal dahab ah ayaanan ku xardhi doonaa magacaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad kelimad dardaarana nooga tegayso, waa soo dhaweynaynaa.
Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed idaawanaya, waa markii labaad aan maaragtay social media soo fadhiisanaya. Waa markii igu horreysay mataqaanaa i wareysanaya weriye qaran oo sharaf leh, sharaf iga mudan, taariikhda ay igeli doontaa, Axmed Idaawaqaca. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan, waxaan ogahay amba ogtihiin in waddankeena oo aad iyo aad u dhiban yahay oo aad iyo aad dhib ugu jiro. Waxaa jira malaayiin, waxaa jira masaakiin ah oo maaragtay maanta aan waxna haysanin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in dadkooda walaalahooda dhibaataysan oo aan waxan aan haysanin in aad u deeqdaan. Aniga waxaan ahaa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah. Maanta waxnama haysti, laakiin wax haddii aan heli lahaa, waxaan ogahay ama hubaa in mataqaanaa dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo inta yani inta dhibaataysan in aan wax walba aan ugu deeqi lahaa. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, waxaan ogahay inaad howl fiican ah haysaan. Walaashiin Faa'iza mar walba mataqaanaa idinkay naga tirsan tahay. Waxay raali noqod, qadka ayaa iga tegey, si fiican mali maqlaa?
Si wanaagsan, Saadaq.
Dhammaanba waxaan leeyahay dardaarankayga shacabka Soomaaliyeed ama maaragtay weriyaasheena ama maaragtay dhammaanba intii Soomaali magaca sheegata inay maaragtay qof walbo Soomaaliyeed dhibana ah inay maaragtay ay u mataqaanaa u istaagaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, bil barakeysan, waa maaragtay bil fursadeeda in laga faa'iidaysto ay mudan tahay. Waxaan rajeynayaa inta dhiban oo ugu horeysa Faa'iza Wadani, Faa'iza Qaran, inay maaragtay soo garab istaagaan. Ay maaragtay waxaan ka codsanaa dhammaan wadaadada culummada Soomaaliyeed in ay Faa'iza ay u istaagaan, ay Faa'iza ay u duceeyaan, shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna maaragtay ay u duceeyaan, ay u istaagaan walaasheen qaran Faa'iza. Dhammaanba Faa'iza waxay u baahan tahay ducada shacabka Soomaaliyeed iyo inta muslim ah ayay u baahan tahay. Faa'iza ha loo soo duceeyo. Faa'iza waa gabar qaran oo maaragtay samar badan, alxamdulilah, maantana maaragtay samarkeeda oo intaan soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay walaashay ayadana waxaan leeyahay Faa'iza, samarkaaga intuu ahaa sii lawlaab. Waxaan rajeynayaa Faa'iza in ay mataqaanaa ayadoo caafimaadkeeda oo tamaam yahay inay waddanka Soomaaliya ay ku noqon lahayd insha Allah hadduu la yidhaahdo. Dhammaanna maaragtay bulshada Soomaaliyeed in ay maaragtay walaashood Faa'iza ay mataqaanaa ay u istaagaan. Dhammaan waxaa isoo jiitay Waxa ay soo jiitay shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii. Faa'iza ay waxaan arkay ayagoo maaragtay fanaanado magacooda inta ku qortaan maaragtay koobooyin waddooyinka la wareegaya, dhahayo walaashin Faa'iza Qaran ayaa dhibaataysan, hala caawiyo. Waxaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay mataqaanaa ay yihiin dhalinyarada maanta loo baahan yahay, sida anigoo kaleentood ah. Waxa ay qabatay anoo Itaaliya jooga in aan maaragtay dhalinyaradaas Soomaaliyeed ka mid noqdo oo aan koombada kiiska qaato oo aan walaashay u istaaga, aan dhaho walaashay waxa loo qabto. Waxaan leeyahay oon ka kul dardaarmaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta culimmada iyo dowladda iyo xildhibaanada, wasiirada, dhammaan walaashiin Soomaaliyeed si qalbi fiican leh maaragtay ula soo xiriira, waxaan uu qabta. Waxaan leeyahana dadka Soomaaliyeed dhibaataysan garab hala siiyo, dadka Soomaaliyeed dhibaataysan garab hala siiyo. Dadka ka dhacay Hiiraan, maaragtay dadka walaalaheena aaday u dhibaataysan yihiin. Qof walba uu qofku ka daran yahay in la caawiyo insha Allah hadduu Ilaah iraado, dhibanayaasha in loo gargaaro rajaynaya insha Allah. Saasaan ugu darmaa, waana masan tahay.
Markii kuugu horreysay ee aad Faa'iso la kulantay, dareenkaagu siduu noqday?
Wuxuu igala qaalisanaa inaan la kulmaayo maaragtay mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa igaala. Dareenkayga wuxuu ahaa mid aan la soo koobi karin, wax aan ku tilmaam aan lahaynin. Waa maalin taariikhi waay. Istanbul, Turkiga kula kulmay Faiza, waa ii farxad gelisay. Dareenkayga xitaa waa la ilmeeyey markaan arkay Faiza.
Wixii kuula wanaagsanaa ee kuula farxadda badnaa intii aad hawsha Faa'iso ku jirta maxay ahaayeen?
Faizo mar walbo markaan arko, markay aragto oo maaragtay samarkeeda, farxaddeeda oo aan si qalbi ah bilaaniye ah u arko ay ahayd, si u faraxsan tahay iyo siday tahay aan islahaynin. Sababta ay tahay Faizo waxaan arkaa iyadoo marxalad adag ku jirto ay haddana maaragtay ay tahay qof mataqaanaa farxad isdareensiinaysa. Taasaa maaragtay ugu xisnayd.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Saadiq Qabyaaladiid. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Timahana inaad xoogaa deebiso waan rajayn doonaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa fursadda dahabiga ah. Runtii sharaf gooniya ayay ii tahay inaan halka ku kulanno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maaragtay Saadiqow, inkastoo da'da la qariyo, imase sana jirtaa?
Da'deeda waxaa waye waa la dareemi karaa intaa jiro. Waxaan dhashay 95-tii.
95-tii, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha ku karaameeyo. Waxaad noqon doontaa legend Soomaaliyeed aan jecelnahay, aan jeclaan doono. Aad aad u mahadsan tahay barnaamijka sidaad igala qayb gashay, iyadoo ay ku tahay xilli afura, iyadoo aad isbitaal joogto, internet kugu xun yahay, aysan xataa mararka qaar suurtagal ahayn in telefoon ama camera video meelahaas oo kaleeto loogala hadlo. Runtii waa kuu cudur daarayaa. Aad iyo aad ayaanad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sida aad u aqbashay markii aan kula soo xiriiray inaan wada hadalno. 100% waad mahadsan tahay. Walaalayaal, waa barnaamij gaar ah oo aan ugu ducaynaynay kuna ogaanaynay xaaladda dhabta ah ee Faa'iso Qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Qof kasta oo naga mid ahna ha soo qoro Allah ha caafiyo. Waa anigu Axmed Ida Waqaca ah iyo walaalkay Saadiq Qabyaaladiid oo idinkaga tegayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.